Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhadhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Insha Allah maanta waxaan inii sidaa baastadan bashameelka ah oo aadka u macaan oo aadka u fudud ayaa maanta in la share garaynaya walaalahayga. Waa baasta yar oo iska easy ah oo hadee nafaqadeedana maasha Allah nafaqo fara badan ay leedahay. Haddii aad rabtid inaad iscayilisid oo kushkush aad iska dhigtid oo caato aad tahay, ka faa'iideyso alaabtan. Waa alaabtii kushkushka lagu noqonaye. More protein ku jiro, more vitamin ay leedahay, maasha Allah. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aa hore noola joogtay, soo dhawow. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa adeegeena aan maanta ka sameysanayno macaroni bechamel, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro hilib shiidan, waa hilibka geela oo lasoo shiiday. Sidoo kale xabad karoota, kabsar, mozzarella cheese, laba xabo yaanya, maraq jumbo, shiishiid, basal, barbaroona. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo khudaarta isku jarjaran, waxaa waaye digirta dheerdheer iyo karooto la isku jarjaray. Marka maadaama ay karootada ku yartahay digirta, waxaan sameynayaa karootadan ayaan ku kordhisanayaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay baasto, baasta macaroni nooca rabta isticmaal, midda dheerdheer, midda waxaa midda cijida. Aniga noocan ayaan isticmaalaya, insha Allah. Sidoo kale gadaal waxaan ka sameysanaynaa sauce white, insha Allah. Sauce white wuxuu ka kooban yahayna waa ina tusinayaa. Haatanna suugadeena ayaan waxaysanaynaa, suugadeeni ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Marka ugu horeysa digsigaan soo qaatay, dabkaa kusoo daaray, saliidaan ku shubay oo qiyaasa, insha Allah. Saliidda intay noo soo kululaanaysa waan sugaynaa, walaalahayga. Hadaayatana waxaan ka tegay toon. Laasim waa suugada toon waa lagu darayaa, insha Allah. Bini aadamka maskaxdiisa sida iska ah, hala raali noqdo. Marka toon ayaa u baahan tahay, toonta suugada waa qasab, aaday kabsarta, insha Allah. Saliideeni way noo soo kululaatay, basashii aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Sidoo kale labadii xabo yaanyo marooleyda ahayd ayaan ku darayaa, waa soo jarjaray. Suugadeeni maadaama aan soo waxaysanay, waxaan karsanaynaa baastadii. Biyi way noo soo karkareen, biyo oo keliya ayaan dabka soo saaray. Marka waxaan ku darayaa cusbo. Sidoo kale baastadeeni ayaan ku shubanaynaa, insha Allah. Waxaan ku karinayaa 5 daqiiqo camal. Ila socdo, walaalahayga. Baastadeeni waa noo diyaar. Baastadaysa kaa jilcin, 5 daqiiqo oo keliya kari, insha Allah. Laba jeer hadday soo karta kadami. Marka baastada waa soo miiranaynaa, insha Allah. Walaalahayga, videoga dheeraanayo haddaan miiri lahaana. Markaa soo miiro ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa soo miirana, saliid yaraa soo marina, waa soo diyaarina, insha Allah. Maadaama aan baastadeena soo karsanay, haatan waxaa sameysanaynaa sooskeeni, insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay sooskeena sida tan: nus litir caana, caano booro in caano ku yaalo, sidoo kale Blue Band iyo bakeeri haafkiis oo bur ah.
Insha Allah, iyo cusbo yar. Intaas ayaan sooskeena ka sameysanaynaa insha Allah. Indhaha igala socdo walaalahayga sida iskugu dardaraayo. Waqtigoo yar awgiis ayaan hadalka badinaynin insha Allah. Maasha Allah, waan soo kariyey suugadii, waatana waan soo diyaariyey baastadii, sidoo kale jiiska waan soo hoolay, sooskeena waa noo diyaar. Marka hadda insha Allah waan isku dardarsanaynaa alaabteeni, saasay ready noogu tahay maasha Allah. Baastadeeni maasha Allah waan soo dhameeyey, suugadii, jiiskii, sooskii, wixii dhan waan kusoo dhameeyey maasha Allah. Ugu dambeyntii jiiskii aan ku daray, ovenka ayaan gelinaynaa haatan. Horan waan kugu sheegay ovenka hala sii daaraa dhaha insha Allah.
Baastadii ovenka ayaan geliyey insha Allah, 30 daqiiqo ayay noogu bislaanaysaa, kor iyo hoosna ku daar. Markay noo bislaato ayaan isku soo noqonayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastadeeni bashameelka ahayd waan kasoo bixiyey ovenka. Hadda sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka waxaan u jarayaa afar cad ayaan ka dhigayaa insha Allah. Macaankeeda hadda lagama sheekeyn karo, qofkii uu dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid inaad cayshid alaabtan iska ogow, waxaan ku dhahay wiig ayaa iskaga garanaysaa. Waa nimca Ilaahay, intaa haysana Allah siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix.